Dhammaanteen sidaan meeshaan u wada fadhino, xilalka aan ku fadhino raggaa kusoo fadhiyey, berrina raggaa ku fadhiisanaya. Moment yaroo gaabanaan leenahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu isku xil saaro qeybka uu ka leeyahay oo uu mas-uuliyad ku muujiyo. Arrintaas dhowr jeer laga dhawaajiyey. Waxaan jeclaa lahaa inaan si mas-uuliyad leh aan xilkeena u wada gudano, berrina magaceena uu meel ku qormo, meel weliba qurux badan uu ku qormo, si aan berri nalkaga maaragtay tusaale ahaan lagu soo qaato, lagu yihahdo hebel aan meeshaan soo fadhiyo, lagu yidhaahdo halkaasaa gaarsiiyey. Waxaan rabnaa berri, markaan leeyahay berri waa future-ka, in aad noqotaan aviationkii Soomaaliya oo halkaan usoo wareegtaan, kuwa halkaan u joognaana xagga ay tagaan. Arrinta maamul goboleedyada ma ku dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maamul goboleed aan weli ka degin waxaa ka jira South West. Inta maamul goboleed kale waa tegey. Recently Garowe waan tegey, qof ii ogaana lama arkin markaan tegay. Anoo shacabaan ka tegey, wasiir iguma qorayn, xildhibaan iguma qorayn, wuxuu ka yimid Beledweyne ka yimid iguma qorayn, wuxuu ka yimid Xamar ka yimid iguma qorayn. Kulligeen Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay. Waxaa waaye political levelka aan gooni dhigno, aviationku inuu isku intiinan maanta wada fadhiisataan oo isbarataan oo nabara kala qaadataan oo xiriir fiican yeelataan oo aad maanta diyaaradda soo kacaysa iyo diyaaradda socota waxaa ka shaqeynaysa waa hawsha ugu riskiga badan Soomaaliya. Waa waxaa ka shaqeynaysaan very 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 important roles waaye waxaa ka shaqeynaysaan. Marka inaad xiriir fiican leedihiin, political levelka gooni loo dhigo. Waa ogahay minister in ka dambeeya, agaasimayaal in ka dambeeya, inta waa la socdaa. Ministerkii agaasimayaashuna political level ay salka kusii hayaan, waa ogahay, laakiin civil aviationka Soomaaliya waa waxaa ka shaqeynaysaan. Doolow marka laga degayo lama dhahayo Kenya laga degayo, la dhihi maayo Soomaaliya laga degayaa waaye. Beledweyne marka laga degayo la dhihi maayo Hirshabeelle laga degayaa, Soomaaliya laga degayaa waaye. Garoomada inaan weyneysano, xiriir yeelano, walaalo noqono, isku xiraano, wax wada qabsano, waddankeena hore aan u marino, shaqaalo cusub haddii loo baahan yahay ka tashano, haddii maaragtay development loo baahan yahay ka tashano. That's only the main reason halkan lasugu kaaga keenay maantay. Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo shirkan quruxda badan soo agaasimay, iskuna keenay intaanu maaragtay qofan halkan maanta maaragtay waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Maalintii la magacaabayay positionkan iyo positionkan weynba inuu ka shaqey doono waa aadaan maaragtay ugu kalsooni qabay. Waana nin maaragtay vision dheer loo dhalinyaro ah oo maaragtay aqoon-yahana. Insha Allah Cabdiweliyow, waxaan kaa rajeyneynaa meeshaan iyo meel kasii fiican kaa rajeynayna dadkan isugu kaa xirnaadaan, aada maaragta mas-uuliyadda aad leedahay ka gudataan kaa maaragta kugula dardaarmayaa. Dhammaantiin agaasimayaasha saa u dhan tihiin, Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo ma idin kala dhahayo Puntland, agaasimayaasha Soomaaliyeed aad tihiin, soo wada dhawaada. Insha Allah aan wada faa'iideysano, aan wax kala baranno.